Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawaneysaana waa Maryan Ruun Official. Kusoo dhawaada asxaabteeda channelkeyga. Hadday u tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si uu kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hor ila joogtayna waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Videoga markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like gareysid. Like-ta waxba makaa dhibto, anna waxweyna ii tahay. Marka waxaa idinka codsanayaa videogeyga inaad like gareysid. Marka xigto, maasha Allah, maanta alaabtana meeshaan ku haysanaa. Waxaa sameysanaynaa custard fruit ama labaniyad fruit aan sameysanaynaa, insha Allah. Marka intaanoo sheeya meesha kusoo diyaarsaday, waxaa intaanoo khudaar ah. Waxaa kamid ah canab, waxaa kaloo kamid ah strawberry, waxaa kaloo kamid ah babaay, cambo, kharo, tufaax, waxaa kaloo ku jiro moos, custardki, caano iyo waxaan ka sameyneynaa avocado iyo sokor. Intaasaan ka sameyneynaa. Marka intaas aa idin dulmaray, insha Allah. Marka intaana soo diyaarsaday, kadibna waxaan sameyneynaa qaabkii. Horta kow waxaan karineynaa labaniyadan karsanaynaa, insha Allah. Marka hadda waxaan digsi aan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay xoogaa biyo ah. Marka hadda waxaan ku shubayaa caanaan ku shubayaa, caano booro waaye. Marka waxaan kusoo darayaa 5 qaando oo caano booro ah aan kusoo darayaa, iyo waxaan kaloo kusoo darayaa 4 qaando oo ah sokor. Waxaan kaloo kusoo darayaa 3, 4 qaando iyadana oo labaniyad ah. Marka sokorta iyo labaniyada waa isla egyihiin. Marka caanaha wax yar ka badan, caanaha 5 qaando waaye. Marka 4 qaando waxaan kusoo daray oo sokor ah, waxaan kaloo kusoo daray 4 qaando oo labaniyad ah. Marka labaniyada markaa ku dartid, biyaha inay karkar ahaadaan ma la rabo, biyaha xoogaa khandac ah caanaha iyo labaniyada ku dareysaa. Labaniyada haddii kale way kaa kuuskuusmeysaa. Haddii lacala caanaha oo kaa karkaran, waxaa sameyneysaa sida mishaaridoo kale. Marka waxaa sameyneysaa biyo qaboobaa ku qasaysaa, kadib waa ku dareysaa caanihii oo ku karkaraya. Labadaas optionnaba waa u sameysan kartaa, labadaas nooc. Marka ani hadda waxaan sameeyey, biyaha markaan dabka soo saaro oo waxyariis khandac khandac oo noqday, waxaan kusoo daray caanihii, kadibna waxaan kusoo daray labaniyada. Marka labaniyada aa ku dartidna waa walaaqeysaa. Marka hadda waxaan kusoo daray waxyar oo cusbaa kusoo daray, waxyariis oo cusbo ah waaye. Marka intaas markaan kusoo daray, waxawaaye waa labeysaa. Marka labitaanka ma joojinaysid, haddii kale wuxuu kaa noqonaa burbur oo kaa noqonaa. Markii aan cabaar soo labaayay, saasoo badbaday bilaawday, karkariday bilaawday. Hadda waxay noo tahay diyaar. Marka inta aan labaayay ma idin tusin. Marka waxaan rabaa video inaa idin soo kookooba, insha Allah. Hadda diyaaray noo tahay, way noo soo bislaatay. Marka waxaa sameyneysaa, waa dhadhamineysaa inay bislaatay in kale. Marka adiga ilaa 10 daqiiqa camal hadday ku badbado, diyaar waaye. Marka dhadhankeedana waa iska tijaabineysaa. Marka intay dabka ii saarneed, khudaartiiaan soo jarjartay. Wixii meesha hadaa oo hore oo videoga afkiisa hore aa idinku soo tusay oon soo diyaariyay waa wixii dhan waa soo jarjaray. Marka waxaan soo jarjaray tufaaxii, cambihii, waxaan kaloo soo jarjaray canabkii, kharihii, babaayigii, strawberrygii, afakaadhadii. Marka intaaseeti waxaan kusoo diyaariyey saxankan aan kusoo diyaariyey. Marka labaniyada intay iyadoo kulul oo zaaid u kululna ha ku darin khudaarta, xoogaha wax qashay kaa noqonaysa. Marka xoogaha markuu qaboobo ee labaniyada ay qaboodo oo wax yariis oo markaas khandac khandac yar ay tahay, markaas taa ku darsanaysa. Haddana waxaan kusoo darayaa moos aan kusoo darayaa. Marka kadib labaniyada marka intaas aa iskugu daray, kadibna waxaan kusoo darsanayaa barafaa kusoo darsanayaa. Marka aniga wax fridge ah ma gelinayo. Hadaa rabtid marka saan aa iskugu dartid, fridgeka waa gashan kartaa. Markaas xoogaa adeeg adeegay noqonee. Marka adeeg adeeg markay noqoto, dadkii ma jeclo. Marka qof walba wuxuu leeyahay dabeecadoo leeyahay. Marka anaga markay saan xoogaa sidii cabitaan camal ee dareero u tahay aan jecelnahay inaan cunno. Marka saana aan usoo diyaariyey. Marka barafaan ku daray, baraf badan aan kusoo daray. Labaniyadana xoogaa marka hore markaan dabka kasoo dejiyo hore, khudaartii wixii fruitka aan diyaariyay ma ugu darin. Waa kaa fruitka qash oo kaa noqona, wuu kaa bislaanaya. Marka dhulkaa dhigaysaa, markay qabowdo.
Waxaa ku dareysaa furuudka iyo wixii aad diyaarsatay aa ku dareysaa. Marka hadda markaan kusoo daray oo aan kusoo daray baraf badan aan kusoo daray, aan qaboojiyey. Marka waa kaas, barafka saasoo ugu jiraa. Kadibna waxaan ku dhahay baaquligeena kusoo diyaarsaneynaa, diyaar waay, maasha Allah. Marka saas quruxda badana iigu soo baxday. Waxaan ku dhahay qaandadaada ku qaadqaado, qaboow waaye, barafkeeda adduunkeeda dhan way wadataa. Marka qaabkana usoo diyaariyey, maasha Allah. Marka hadaa rabtid labaliyada kaligeed oo markaas oo caadi ah oo sokorteeda iyo heelkeeda waxeeda inaad diyaarsatid oo baaquliga aa ku shubtid oo firiijka aa gashatid, markay xoogaa kuusoo qabowdo qudaarta kor waa ka saaran kartaa. Haddii aa rabtidna saana u sameysan kartaa. Marka nooci markaas adiga aa jeceshaha u sameysanaysaa. Markaan maanta saasaan usoo sameeyey. Waxaa idinka rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan, insha Allah. Videogana like ii saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.